Israa'iil oo gubaysa magaalo kaleeto oo ka mid ah dalalka Carabta. Waa tee magaaladaasi, maxayse tahay sababta ay u bartilmaameedsanayso? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, sidoo kaleeto boggan follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay muuqaalkan, ila daawada. Waa qeybo ka mid ah dalka Lubnaan oo duqeymo kala duwan ay ka geysanayso Israa'iil. Israa'iil ayaa tan iyo markii la joojiyey dirirtii u dhexeysay iyada iyo ururka Xamaas waxa ay suuro gelisay in ay dalal kaleeto beegsiyo ay ku qaado. Warar hoose oo soo baxaya ayaana sheegaya sababta loo joojiyey dagaalka Gaza ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas in ay ahayd in duulaanada dalalka kaleeto ee Carabta Israa'iil ay ka geysanayso ay sii laba jibaarto. Saacado uun kadib markii la joojiyey gebi ahaanba dagaalkii Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeyey, Israa'iil ayaa duqeymo kala duwan xalay ilaa iyo saakay ku harqinaysay gudaha dalka Lubnaan, iyadoo magaalooyin fara badan oo Bayruut ay qayb ka tahay sida tan ay Israa'iil u gubayso. Waxaana wararku ay sheegayaan in sababta Israa'iil ay sidaasi u sameynayso islamarkaana magaalooyinkani ay u gubaysa ay tahay ku xumeyn ay ku xumeynayso wadamada Carabta qaarkood, kuwaasi oo aanan soo dhoweynin gaboodfallada Israa'iil ay ka geysanayso gudaha dalalka Carabta qaarkood. Bariga Dhexe ayaa waxa uu wajahayaa xaalado alowsaal ah, iyadoona Israa'iil ay marba waddan gorodda ay gelinayso. Israa'iil ayaa tan iyo 2023kii waxa ay duqeymo kala duwan ay ka geysanaysaa wadamo dhowr ah, iyadoo sidoo kaleeta dagaalkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo sidoo kaleeta kooxda Yahuudda ee uu hogaamiye Benjamin Netanyahu uu soo gabagaboobay dhowaana. Waxaana Israa'iil ay bilowday in duulaan ay ku qaado ururka Xisbullah oo fadhigiisu uu yahay dalka Lubnaan, iyadoona holac ka daaraysa qaybo ka mid ah dalkaasi oo ay ku xoogan yihiin ururka Xisbullah oo qayb ka ah xukuumadda dalka Lubnaana. Waxaana urur siyaasadeedkani islaamiga ah ee Xisbullah uu sheegay inuu ka jawaabi doono duqeymaha ay Israa'iil ku harqisay qaybo fara badan oo ka mid ah dalka Lubnaan, islamarkaana ay ku gubtay guryo iyo sidoo kaleeto goobo ganacsi oo ku yaala dalkaasi, maadaama duqeymaha ay yihiin kuwa aan loo meeldayin. Waxaana ay sheegeen ururka Xisbullah in jawaab degdega ay ka bixin doonaan arrintaasi. Israa'iil ayaa waxa ay weeraro kala duwan ay ku qaaday sanadkani gudihiisa dhowr dal oo qayb uu ka yahay Iiraan, Yemen iyo sidoo kaleeto Suuriya. Waxa ay sidoo kaleeto Lubnaan ay ka geysatay duqeymo kala duwan. Qatar ayaa qayb ka ah dalalka ay gaartay gacanta Israa'iil, isla markaana ay ka fulisay howlgallo loo adeegsaday weeraro gantaala ah iyo sidoo kaleeto kuwo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iskooda isku qarxiyo ah. Waxa ayna taasi muujinaysaa in Israa'iil aysan lahayn xeer iyo xiriir caalami ah oo qabta, isla markaana waxa ay doonayso ay ka fuliso dalalka Khaliijka Carabta iyo sidoo kaleeto dalalka Bariga Dhexe ku yaala qaarkood oo ay ka geysanaysa gaboodfallo waaweyna. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like sara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Mahadsanida.